Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, malin wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan ku qaada dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida maxaa laga bartay horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska tan iyo inta uu soconayo, dhiiranaanta taageerayaasha Arsenal iyagoo ku haminaya ku guulaysiga horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa inta uu hawada ka baxayo kulamadii dhacay, kuwa dhacaya, kuwa qaaradda Yurub iyo weliba sidoo kale kuwii Amerika. Waa sidee xaalka guud ee Brazil? Siday noqotay xulka qaranka Jarmalka oo maxaa ku dhacay xalay? Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa miyuu weydiiyey maamulka ugu sareeya ee Barcelona Lionel Messi in ay la soo saxiixdaan Neymar Jr? Muxuu ahaa go'aanka Barcelona ay ku doonaysay Neymar? Waxaa noo qeexi doonaa madaxweynaha kooxda Barcelona ee Josep Maria Bartomeu. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne, sanadkan waa sanad ay aad u dhiiran yihiin jamaahiirta Arsenal, isla markaana niyadda ku haya in ay noqonayaan horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska oo ah midka ugu xamaasada badan qaradda Yurub. Arsenal suuqii xagaygan waxay samaysay takhtakhyo badan oo ay ku soo xerogelisay xidiga muhiim ah, taasi oo gebi ahaanba niyadda u dhistay jamaahiirta Gunners. Weliba Robbie Savage oo ah halyaygii hore ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, islamarkaana ah taadihiye barnaamij ka baxa BBC da, ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan ogsoonahay in durba uu bilowday waalidii horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska," kadib markii taageero uu soo wacay raadiyaha, islamarkaana uu sheegay in Arsenal ay ku guulaysan doonto horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Isla taageerahaasi ayaa aaminsan in David Luiz uu ka fiican yahay Van Dijk, Mesut Ozil uu ka fiican yahay Kevin De Bruyne, Unai Emery uu ka fiican yahay Pep Guardiola, isla markaana Nicolas Pepe uu ka fiican yahay Mo Salah. Iska ilow aqliga ka dambeeya. Waxaan jeclahay raganimada uu ka yidhi. Haddii aan aniga iska hadlo, ma aaminsani in Arsenal ay fursad u haysato ku guulaysiga horyaalnimada Premier League-ga, oo durba dhiiranaantii jamaahiirta Arsenal ayaa dib u soo kaagacday oo waxay diyaar u yihiin in ay noqdaan horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Waxuu intaasi sii raaciyey Robbie Savage. Laakiin waxaan kuu soo gudbinayaa waxyaabaha aan ka bartay Premier League-ga kulamadii ugu horeeyey ee la ciyaaray. Tartanka laba fardood ayaa ku dagaalamaya. Howsha waa sidii tartanka horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Mar kale ayaa si toosa waxay u dagaalami doonaan Liverpool iyo Manchester City. Inta kale waxay u tartami doonaan boosaska kale ee afaraad ee kala saraynta horyaalka EPL-ka. Macallim Ole Gunnar Solskjaer waa hurdaa, waa in si dhaqsi ah uu u soo kacaa. Qofkii ugu horreeyey ee soo waca raadiyaha ayaa yidhi: "Ole qasab inuu baxo. In ka yar hal bil xilli ciyaareedka socda, wuxuu u baahan yahay inuu isdejiyo, islamarkaana fursad la siiyo." Laakiin calaamadda degniinta ah ayaa muuqata. Kaliya saddex gool 16 kulan oo ugu dambaysay tartamada oo dhan, oo ay ku jirto guuldaradii gurigooda oo ay ka qaabileen Cardiff. Si la mida Crystal Palace, ma ahan wax caqliga uu qaadan karo. Oo dhinac kastaba United waxay noqotay koox iyadana loo dayrinayo. Maxaan kaloon baran karnaa? Leicester City waxay u muuqataa koox aad u fiican marka la fiiriyo sida ay ku bilaabatay xilli ciyaareedkan, waxaana macquul ah inay ka qayb noqoto lixda kooxood ee ugu sarraysa ama afarta kaalin ee ugu sarraysa xilli ciyaareedkan. Jamie Vardy wuxuu argagax gelinayaa difaacyada. Tababare Rodgers wuxuu haystaa ciyaartooy fiican oo isku dheelitiran. Guuldara la'aan ayay ku bilowdeen, mana ahan nasiib oo waxay ku timid awood. Haye, maxaa kaloo u baahan tahay? Afar, rajada ay qabto kooxda Tottenham. Igama dhadhacsano in Tottenham ay fursad u haysato afarta kaalin ee ugu sarraysa Premier League-ga haddii aysan ceshan Christian Eriksen bisha Janawari. Qabiir ayaan maqlay oo dhahaya Christian Eriksen wuxuu fursad u haystaa inuu koobab la qaado Tottenham beddelkii uu aadi lahaa kooxo waaweyn oo Yurub ah. Laakiin goormee ayaa ugu dambaysay in Tottenham ay koob qaado? Waa hore ayay ahayd. Garoommada ayaan ku jiray aniga. Sheekada shanaad.
Lampard wuxuu samaynayaa, uu diyaarinayaa ciyaartooy mustaqbal horle leh. Waxba ma ahan halka ay Chelsea ku dhammaysanayso xilli ciyaareedkan. Chelsea waa ay xoognaan doontaa mustaqbalka, iyadoo tababaraha cusub ee Frank Lampard uu Premier League u diyaarinayo Mason Mount, Tammy Abraham. Xitaa haddii Lampard uusan helin dhibcaha uu jeclaan lahaa, Mount iyo Abraham ayaa faa'iido weyn u ah, oo dhinac kasteetaba Chelsea labadaasi ciyaartooy ayay niyadda ku dhisan doontaa, ayuu qabaa Robbie Savage oo ah halyaygii hore ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, haatanna daadihiye ka ah mid ka mid a barnaamijyada ka baxa idaacadda BBC da. Bal sidee loo ciyaarayaa habeenku caawa tartamada isreereebka ee Yuuraha 2020? Ciyaar aad u xiiso badan ayaa dhex mari doonta xulka qaranka Ingiriiska iyo sidoo kale xulka qaranka Bulgariya, iyadoona la daawan doono 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka sidoo kale ay wada ciyaari doonaan Serbiya iyo Portugal, waxaana ciyaartaasi ay soo dhici doontaa 9ka fiidnimo iyo qadar 45 daqiiqo. Ciyaarta saddexaad ee fiirmada gaarka ah loo yeelan doonana waxay noqon doontaa ciyaarta aadka u weyn ee u dhaxaysa Faransa iyo sidoo kale xulka Albaniya, taasi oo dhici doonta 9ka iyo qadar 45 daqiiqo si la mida. Saddexdaasi xul ayaana ugu weyn tartamada isreereebka ee qaramada qaaradda Yurub ee 2020 ee ka dhacaya guud ahaan qaaradda Yurub. Halka xalayna ciyaar aad u xiiso badan ay dhex martay xulalka Germany iyo sidoo kale Netherland, taasi oo ka tirsanayd isreereebka Yuuraha 2020. Waxay ahayd ciyaar kale oo aad u iqaa'ib badan, maadaama ay halkaasi isku helayeen laba xul oo ka mida kuwa ugu awoodda badan dunida tan. Weliba xulka qaranka Jarmalka oo aad isku walwaalayay ayaa bilaabay bandhigga goolka koowaad, isagoona u dhaliyey xidigooda lagu magacaabo Gnabry isla daqiiqadii 9aad ee ciyaarta. Waxaa lays lahaa habeenku caawa waxay noqon doontaa habeen kale oo lagu tutuman doono xulka qaranka Holland, hase yeeshee waxaa dhacday in ay ka soo kabtaan, oo isla markiiba waxaa ka barbareeyey laacibka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Barcelona, oona ka mid a faahimada ugu wanaagsan qaaradda Yurub ee lagu magacaabo Frenkie de Jong, kaasi oo dhowaan ku guulaystay qadka dhexe ee ugu wanaagsan UEFA. Haba dadaalan heer Jermaniye, kadib isku dhexyaac guud oo ku yimid xidigihii xulka qaranka Germany, oo waxaa gool isaga shubay Taah oo jawiga ciyaartana ka dhigay 2 gool iyo gool inay ku horkacaan Netherlandeyska. Hase yeeshee rigoore ay heleen Jarmalka ayaa waxaa lagu sharfay Toni Kroos, gool ayuuna u beddelay. Waxaa 2-3 ka dhigay oo natiijada siiyey xulka qaranka Holland Milan, waxaana u biisay qadka dhexe ee kooxda Liverpool oo ku soo baxay faahim kale oo cajiib ah, Wijnaldum. Waxaana ay u ahayd habeen kale oo cajaa'ib leh, oo maxaa yeelay wuxuu noqday caawiye kuma dhaliye inta ay soconaysay ciyaarta, oo waxaa looga badiyey xulkii weynaa ee Jarmalka ilaa iyo 2 gool iyo 4. Waxaana Jarmalkii ku guulaystay mundiyaalkii dunida dhowaan ay noqdeen sidii baraf cadceed arkay oo kale, oo waa dhalaadeen marka ay arkeen tikitakada cajaa'ibta leh uu hurmuudka u yahay De Jong ee kaga imaanaysay xulka Netherland. Sidoo kale xagga Latinna waxay ciyaar ciyaar dhaaftay ay dhex martay xulalka Colombiya iyo sidoo kale Brazil oo ka mid ah xulalka ugu awoodda badan Koonfurta America. Weliba xulka qaranka Brazil waxaaba isbaray isla qaybtii hore ee ciyaarta oo laba goolla ka dhaliyey laacibka reer Colombiya ee la yidhaahdo Muriel. Hase yeeshee waxaa gool u soo celiyey isla qaybtii hore ee ciyaarta Casemiro, waxaana gool kadib u soo laabashada u dhaliyey laacibkooda Neymar Jr tan iyo soo kabashadiisii bishii Juun, oo Neymar ayaa noqday ciyaaryahan kale oo dib ugu soo kabtay xaaladii kicinka ahayd ee ku dhacday suuqii dhowaa, maadaama uu aad u jeclaa ka mid noqoshada kooxda Barcelona. Hase yeeshee riyadaasi ayaa noqotay mid dhicisowday, oo wuxuu sii joogi doonaa kooxda Paris Saint Germain. Mana lays lahayn waa uu soo bandhigi doonaa qaab ciyaareedka cajaabadda lahaa ee uu soo bandhigay ciyaartii ay la ciyaarayeen Colombia, oo waxaa lays lahaa wuxuu noqon doonaa ciyaaryaan diif badan ay ka muuqato, laakiin waa booqday shabaqa, dib ayuuna u soo nooleeyey xulka qaranka Brazil.
Madaxweynaha kooxda Barcelona ee Josep Maria Bartomeu ayaa si qoto dheer leh wuxuu kaga hadlay heshiiskii fashilmay ee Neymar Jr. Oo Josep Maria Bartomeu ayaa si cad u sheegay in uusan wax kulan ah dhex marin isaga iyo Lionel Messi, kulankaasi uu kaga codsanayo Lionel Messi in sida ugu dhaqsiyaha badan Barcelona ay la soo saxiixato Neymar Jr oo haatan sii jooga kooxda Paris Saint Germain. Madaxweynaha uu ka hadlayeyna waxa uu leeyahay: "Waan ogahay in Neymar uu doonayo inuu ka tago kooxda Paris Saint Germain, sababtoo ah agaasimaha kooxda ee Leonardo albaabada wadahadallada ayuu u furay. Waan ka warqabaa in kooxaha kale ay qayb ka ahaayeen wadahadallada si ay u helaan Neymar Jr. Barcelona waxay qayb ka ahayd kooxahaas. Haddii Neymar suuqa laga heli karo, aniga waxaan isku dayi doonaa inaan la soo saxiixdo, balse ma samayn doono wax ballanqaad ah. Haddii ay PSG albaabada u furto wadahadallada, annaga waan la hadlaynaa iyaga. Waan ogahay in Neymar uu u sheegay PSG keliya in wadahadallo ay la yeeshaan Barsey. Maamulka kooxda wax weliba ayay u qabteen sidii Neymar uu u iman lahaa xagaygan. Wargeysyada way og yihiin arrintaasi. Laacibka wuxuu sameeyey wixii uu samayn lahaa. Messi ima weydiinin inaan la soo saxiixda Neymar, balse maamulka ayaa go'aansaday in ay la soo wareegaan tan iyo markii aan ogaanay in suuqa laga heli karo," ayuu yidhi Josep Maria Bartomeu oo ka hadlayay xaqiiqada dhabta ah ee ku qotota in Lionel Messi uu ka codsaday Neymar Jr in kooxda loo keeno. Guud ahaan barnaamijkeenni ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mida, sida iyo nabadgelyo.